Asxaabey, bisha Shacbaan way bilaabatay. Samee dhowrkan qodob si aad iskugu diyaarisid. Haddii uu jiro soon lagugu lahaa, hadeertaan iska gud. Waxaa kaleeto hagaajisataa niyadaada inay Ramadaan soo dhowdahay oo si fiican uga faa'iideysan doontid hadduu Ilaahay ku waafajiyo. Xataa hadda haddaa niyeysatid oo ay dhacdo inaad Ramadaanka gaarin, Ilaahay niyadaada wuu ku siinayaa. Waxaa kaloo sameysataa Ramadaan jadwal oo hadhow Qur-aanka inta akhrisan lahayd, waxyaabihii aad sameyn lahayd, dikrigii, wixii dhan inaad diyaarsatid. Hurdadaada inaad hagaagsatid. Hurdada hadda inaad isbartid, inaad waqti fiican seexatid si hadhow Ramadaanka uga faa'iideysatid oo aad tukan kartid tahajudkaaga waqti fiican intaa soo kacay, salaad subaxna aad tukatid. Waxaa kaloo iska yareysaa social media iyo screen timeka telefoonka badan. Waxaa kaleeto hagaajisataa ama diyaarsataa ducooyinkii aad ku duceysan lahayd, aad jeclaan lahayd Ramadaanka inuu Ilaahay kaa ajiibo. Waxaa kaleeto sameysataa sunnooyinka, yacni soonka oo sunnooyinka ee Khamiista, Isniinta haddaad soomi kartid inaad soontid. Waxaa kaloo sameysaa inaad sii baratid haddii Ramadaanka su'aalo aad ka qabtid, inaad hadda su'aalaha sii raadisid saa jawaabo ugu heshid. Waxaa kaloo sameysaa salaadaada waqtigeeda inaa ilaashatid oo salaadahaada waqtigooda ku tukatid, oo inay ay ku dhaafto ama waqtiga ku dhaafo oo ka habsaanto oo hurdo ama mashquul ay kaaga dhaafto iska ilaalisid. Waxaa kaleeto ku dadaashaa istikfaar badan oo Ilaahay dambi dhaaf badan inaad weydiisatid, saliga Nabiga. Haddii mar walba dikriga carabkaaga u fududeyso, hadhow Ilaahayna cibaadaadka kaleeto wuu kuu fududeynayaa insha Allah. Aan dadaalno. Intaas waa xasuusin nafteyda iyo idinkaba idinku xasuusinayo. Asxaabtiina lasii wadaaga. Aadaan umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr.